Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah safiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambassador Cali Americo, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu wareejiyey safiirka cusub ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacaawday dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka degmada Cabdulcasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kulan kula qaateen maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay tacsi ay u direen qoyska madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Aamine Abiib oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Puntland. Iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan amaba ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen xawaaladaha albaabada ay isugu dhufatay dowladda Kenya, iyagoo sidoo kalena baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Safiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambassador Cali Americo, ayaa waxa uu xilkii uu ku wareejiyay safiirka cusub ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo magacawday dalka Kenya. Xafladii xil wareejinta waxaa ka qayb gashay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen oo warbixintan inooga soo diyaarisay.
Safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa kulan uu isugu yeeray warbaahinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya waxa uu xilkii safiirnimo ku wareejiyay kusimaha safiirka cusub ee dhowaan soo magacowday dowladda Soomaaliya. Mudane Cali Americo ayaa xilkii ku wareejiyay Siyaad Maxamuud Shire oo ah kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka, waxa uuna ku wareejiyay laba gaari oo ay leedahay safaaradda iyo waraaqihii aqoonsiga ee dhulka safaaraddii hore ee Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Saa ogtihiin, halkan safiir waxaa lii magacaabay oo aan waraaqii aqoonsiga u gudbiyey madaxweynihii hore Kenya Mwai Kibaki October 2007-dii. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo magacaawday safiir cusub, usoo magacaawday inuu wakiil u noqdo waddanka Kenya, loo yidhahdo Jamaal Xasan. Marka maanta waxaan rabaa inaan xilkii aan ku wareejiyo Siyaad Maxamuud Shire oo dhinacayga midig fadhiyo, oo hadda noqon doono maxaa la kusimaha safiirka. Cali Maxamed Sheekhna waxaa waaye wuxuu noqon doonaa isagana konsulka oo kumeel gaar ah inta officially oo safiirka cusub halkaa ka imaanayo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina aan wixii oo aan hayo aan ku wareejiyo oo u horeeyo. Saa ogtihiin, 2010-kii waxaan ku guuleysanay safaarad ahaan dhulkii aan halkaa ku lahayn uu ku yaallo Westlands. Marka waraaqihiisii title deedkii oo mataqaana oo ay ku qoran tahay inaan annaga aan leenahay oo safaaradda ay leedahay ayaan ku wareejinaa Siyaad.
Iyo waxaan rabaa inaan ku wareejiyo sidoo kale laba baabuur ee safaaradda ay leedahay dokumentiyadooda. Marka waxaan rabaa iyadan inaan official ka dhigo. Marka Siyaad, kan waxaa waaye kii dhulkii waaye oo mataqaanaa aan anaga leenahay. Aha, halkaana waxaa ku jiro dokumentiyadii labada baabuur safaaradda ay leedahay. Marka waa kaa Siyaad, isna inaan ku wareejiyo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha safaaradda diblomaasiyiinta oo gacan weyn naga siiyey. Ilaah u naxariistay Maxamed Cusmaan Aadan Edson, qonsulkii hore oo howl fiican kasoo qabtay, gaar ahaan guriga iyo dhulka soo dhicinteeda. Cali Siyaad iyo shaqaalaha halkan kul halkan fadhiyaan, insha Allah tacala hadhowda magacdooda sheegi doonaa, oo howl fiican qabtay. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo gacanna siiyey. Dabcan idinka wariyaashan waan idinka mahad celinaya sida nolo shaqaysan, iyo mataqaana ganacsatada oo mar kasto gacanna siinaya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan u rajeynayaa safiirka cusub in Ilaahay u fududeeyo howshiisa. Hadda Siyaadna oo ah insha Allah hadda noqon doono oo kusimaha, asagana Ilaahay inuu fududeeyo howsha hadda mataqaana insha Allah oo maanta u bilaabanayso.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Mudane Siyaad Maxamuud Shire oo ah kusimaha safiirka cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya.
Waxqabadka safiirka qof waliba de waa og yeela tahay, wax qarsoon maaha. Wuxuu usoo qabtay ummaddiisana Ilaahay baan mataqaanaa inuu ajar Ilaahay ka siiyo aan u rajaynaynaa, waana waajib qof waliba Soomaaliya looga baahan yahay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo intii kasii badan in Soomaaliya inuu usii qaban doono, waana ku mahadsan yahay.
Markaan sifeeyo Maxamed, yani nin aada humble u ah, ma ahayn nin aada u xirxiran oo maaragtay dadku, qofku markuu mas-uul yahay dadku waxay u badan yihiin qof gaar ahoo mar kasta oo maaragtay, laakiin wuxuu ahaa nin aada humble u ah, bulshada Soomaaliyeed la qaybsada wax waliba ay maaragtay marxalad kasta oo ay ku jiraan. Nin sport ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin dadka u taga, dhibaataysan ku booqda, aanan qab badan ku jirin. Nin wuxuu ahaa dadka la kaftama, dabeecad furfuran leh. Marka meeshan waa iska meel dowladeed waaye, maalinba qof ayaa imaanaya.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel, Nairobi.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacaya ayaa maanta waxaa si heersara loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isugu jiray xildhibaano iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa waxaa maanta gelinkii dambe garoonka diyaaradaha ee Garowe si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana gagida diyaaradaha Garowe ay salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland iyo kooxda Baambeyda, isagoona mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe oo ay warbaahinta wadajir ugula hadleen madaxweyne Gaas iyo ra-iisul wasaare Sharmaake. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyey ayaa soo dhoweyn kadib sheegay inay wada hadallo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo doorashada 2016 yeelan doonaan muddada ra-iisul wasaare Sharmaake Garowe joogo.
Inaan maanta caasimadda Puntland ee Garowe kusoo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi culus oo ka kooban xukuumadda iyo baarlamaanka. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa wafdiga. Soomaaliya waxay mareysaa marxalad aada u adag oo u baahan wadatashi in laga suubiyo. Soomaaliyana marxaladda ay mareyso laga gudbiyo, meesha ay istaahishana la gaarsiiyo, si qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed mar walbana loo horumariyo, loo adkeeyo. Wafdigu muddo dhowr casho ayuu nala joogi doonaa. Wax badan oo ka dhexeeya dowladda federaalka.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu Puntland ku yimi iyo soo dhoweyntii loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu wada hadallo la yeelan doono madaxda Puntland.
Waan bogaadinayaa yacni runtii sida loogu dadaalay xasiloonida iyo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada ka jirta dhulkan. Runtii waxaan u imaanay halka kan inaan wada tashi iyo isagana soo sheegay wuxuunu waxaan rabnaa haddii la yidhahdo in waddanka kada ogtihiin 2016-ka waxaa loo socdaa hiigsi in dalka kan la dhamaystiro dastuurkiisa, in dalka kan uu noqdo dal halah xeer iyo sharci halah leh.
Uu noqdo sidii uu kusoo noqon lahaa beesha caalamka uga mid noqon lahaa mar kale, in noqdo dal aad iyo aad u horumaray. Marka waxaan yeelan doonaa wada tashiyo badan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxyaabo badan inaan ku gurfayno intaan joogno halka. Runtii sharaf bay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Garowe. Run suu sheegay, waa markii ugu horreysay anuu wasaar aan imaado halka, waana ku faraxsanahay, waana rajeynaya haddii la yidhahdo intaan joogo inaan saarano dowladda Puntland iyo dadka shacabka halka, insha Allah sar ugu noqono annagoo war ka buuxna maaragtay, yacni waxyaabo badan oo talooyin iyo aan meeshaan ka qaadano insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo beegmaysa xilli uu socdo maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Booqashada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yimi Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli uu socdo maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku maandhaafsan yihiin in gobolka Mudug uu ka mid noqdo maamulka cusub ee gobolada dhexe loo sameynayo. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ergooyinka ku sugan magaalada Cadaado iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kasoo horjeesteen ku dhawaaqistii madaxweynaha dowladda federaalka uu ku dhawaaqay halka ay noqonayso caasimadda maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkani waxaa mar kale magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kaga dhawaaqay halkaasi in magaalada Dhuusamareeb ay tahay caasimadda maamulka gobolada dhexe. Ku dhawaaqista caasimadda ee madaxweynaha kadib ayaa ergooyinka ku sugan magaalada Cadaado ee u yimid ka qaybgalka shirka maamul samaynta gobolada dhexe waxa ay kulanay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb ku yeesheen magaalada Cadaado, iyagoo si carale kaga soo horjeestay magacaabista madaxweynaha ee caasimadda maamulka gobolada dhexe.
Mudana madaxweyne, codkii aad tidhi dadku ayagaa iska leh u madax bannay bulshadana waxaan leeyahay labada maamul goboleed ee Mudug iyo Galgaduudu ka dhaxaydo ha isku samreen, ha isku dulqaateen, ha iskaraameeyeen, jiilkoodu meesha uu gaaray inay gaaraan ha isku taxallujiyeen, wayna gaari doonaan insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Wuxuu iloobay inay gobollada gobol ee Mudug iyo Galguduud degmooyinkooda iyo beelaha ku nool oo aada u tiro badan inay leeyihiin go'aanka gaadhidda dhismahooda maamul goboleed iyo ayaka tilintooda. Madaxweynuhu awood uma lahaa dastuuri ah, waa kaa dastuurka ahmed idiin sheegaya walaalayaal gacanta ku hayo, meelay kaga qortay ma jiro. Madaxweynaha ayaa digreeto ku soo saaraya maamul goboleed madaxtooyadiisii, madaxweynihiisii iyo maamulkiisii.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya islamarkaana ka qaybgalay kulanka ayaa tibaaxay in dastuurka dowladda Soomaaliya aanu qoraynin go'aanada haatan madaxweynuhu ku tillaabsanayo.
Horena waa loo sheegay oo rag ka mid a halkaani sharciga iyo dastuurka waa la wada yaqaan. Maamul sidan oo kalea markii la dhisayo oo maamul goboleed ah oo laba gobol iyo wixii ka badan ah, madaxweynaha iyo dowladda dhexe wax ay ku leeyihiin oon fududayn ahayn ma jirto abadan. Awoodaha madaxweynaha ee dastuurku uu qorayana wax laga fahmi karaa xataa kuma jiraan. Waa kooban tahay awoodda madaxweynaha. Mushkiladaa marka meesha ka tahay, mushkiladaasi waxa waaye shirki oo 2 maalmood ka dhiman tahay furitaankiisa, Khamiis iyo Jimca oo horteennaha ka dhiman, Sabtii uu furmi lahaa shirku loo ballansan yahay, in maanta caqabadaasi la hor keeno oo weliba madaxweynihii jamhuuriyadda oo madaxii ugu sarreeyay qaranka ah xaggiisa ay ka timaadaan oo weliba si khayru dastuuriya ay ku timaadahay, aad iyo aad waa wax shirka dhibayo, aadna uu dhibi doono sida aan ka baqsan.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Maalintii loo istaagay in Mudug iyo Galguduud maamul ay dhistaan, waxyaabihii aan ku dhawaaqnay waxay ahayd in Mudug iyo Galguduud dadka degan loo daayo inay aayahooda ka tashadaan, inay dhistaan wax ayaga ay raalli isaga yihiin, inay difaacdaan waxa ay dhistaan. Taasaa waxaa lagu saxiixay inteennaba aan taagnayn meesha in la saxiixo saddexdii maamul ee Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Al-Sunna Waljamaaca ay ku saxiixeen in dadka loo daayo in aayahooda ay ka tashadaan. Waxaa deegaanka markaas deganaa sida laga hadlaayo 12 beelood oo beelaha deegaanka degana.
Qaar badan oo ka mid a maamullo maysan ahayn, qaar badan oo ka mid a dhibaatooyin iyo culaysyo siyaasadeeda haystay, qaar badan oo ka midana xisbiyo iyo dad kalea ka telinaya deegaanada ay ka yimaadeen. Maamuladii dhisnaa ee wax saxiixay waxay u tanaasuleen oo tanaasul badan u sameeyeen dadka walaalahooda waxa ay haystaan inay la qaybsadaan oo ay wax la dhistaan. Waa awoodeen inay maquuniyaan oo ay u jeediyaan inay ayagu wax saddexdooda isku raacaan, loo magacaabo madaxweyne, loo magacaabo caasimad, inta kalena la yidhaahdo aan ka soconno. Macquul ma aha qof Soomaaliyeed oo maanta gobollada dhexe ku nool in la yidhaahdo aan ka soconno. Waxaan ballan qaadaynaa mar walba dadku aayahooda inay ka tashadaan. Galabta waxaad isugu soo baxdeen inaad dareenkiina muujisaan. Waxaan mar walba ballan qaadaynaa dareenkaas aad muujinaysaan inay ku socon doonto maalinta uu shirka qabsoomaayo, meesha uu ku qabsoomaayo iyo habka uu qabsoomaayo. Dadka kale oo aan isleenahay waxbaa markaas ka dhimana, adinkaa laydinka rabaa inaad ku qancisaan waqtiga uu shirka qabsoomaayo iyo sidaa dadku ku keeni lahaydeen. Haddii ay dhacdo in laba qolo la kala safto oo qoloba meel degto, macnaha ka imaan karaa waa dareemi kartaan. Waxaa Mudug iyo Galguduud ka dhammaaday ama aan dareensanahay maanta inay ka dhammaatay colaad sokeeye, inay ka dhammaatay isjiidjiid, inay ka dhammaatay nacaybkii iyo dilkii ka jiray.
Tani waxa ay dib u dhac kale ku keenaysaa howlihii maamul samaynta gobolada dhexe, iyadoo haatan in muddo ah ay socdeen howlaha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Cabdicasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socda qeybaha bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Cismaan Muxudiin Cali Cariif, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay maamulka degmada Cabdilcasiis oo kaashanaya qeybaha bulshada inay ku guuleysteen inay wax badan oo horumar ay ka qabtaan degmadaasi Cabdilcasiis.
Waa degmo kooban, dadkeeduna ay aad iyo aad u jecel yihiin maamulka iyo in la maamulo. Malaha waxaan u malaynaa dadka inaan ka nasiib badanahay. Haddii dadkaa ku adeec wadaad waxaa la yidhi meeshuu ku tufo waa lagu bogsaday, haddii la yidhahdo adduunka uu jecel yahaa la yidhi. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna guddoomiyaashaada waxay qabteen waa aad ugu faraxsan yahay. Aniguna aad waxaan ugu faraxsanahay dadweynahayga oo adeecayo aad u wanaag badan, aniguna aadaan ugu faraxsanahay. Ayaguna waxay aad ugu faraxsan yihiin inay nabad iyo horumar iyo muuqaal gaara ay yeeshaan, ay aad ugu faraxsan yihiin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxyaaba oo aan layska helin waaye. Waxaan rabaa marka annagu haddaad aragtaan maamulka Cabdilcasiis, guddoomiyaha wax uu qabto kuma taagno keliya. Meeshan waxaa isla shaqeeya oo garabka uu koowaad aan ka helnaa booliiska iyo nabad sugidda oo habeen 24 saac taagan, una taagan waxqabadka iyo horumarinta dadka. Haddii aan booliis jirin iyo hay-addii sirdoonka jirin, dalkan cadowgana lagama ilaalsheen, horumarka noocaana laguma tillaabsadeen. Sababtoo haddaad jaqaf meel ka qaadda waddadaa kugu qabsanaya. Waxaan soo gaarnay idoo.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey ciidamada ammaanka kala shaqeeya maamulka degmada ee nabad sugidda iyo booliiska isugu jira, oo uu sheegay inay ku guuleysteen in dhinaca ammaanka ay degmada wax badan ka qabtaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Mungaab oo munaasabadda ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay waxqabadka ay soo bandhigtay degmada Cabdilcasiis, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay degmooyin kale ee gobolka inay ku daysadaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, wasiiradda sharafta leh caawad u jeedaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu u dabaaldegayaa waxqabad ay soo bandhigayso mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Cabdilcasiis. Oo maamulka xilligan maaragtay maamulayo uu hal sano jirsaday. Markaan Waxqabad fara badan ayaan caawa dhan halkan ka daawanaynay. Markii si kooban looga hadlana waad maqlayseen in degmadii dhammaan xarumihii waaxihii maamulka degmooyinka degmadiina la dhammaystiray, rogtii booliiska, rogagii booliiska la dhisay, iskuullo la dhisay, maxaan ku dhihi lahay ceelashii la sameeyey, shantii tiir oo yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ballan qaaday in cid walba meeshay joogtay ugu tagto in degmada Cabdilcasiis muddo sanad gudaheeda lagu dhammaystiray.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa u badan dad dhalinyaro ah oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, kuwaas oo haatan wax badan oo isbeddela ka sameeyey degmooyinka ay maamulaan. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay tacsi u direen qoyska madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuumad Aamine Abiib oo ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Dulyadeyn.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho ku joogay magaalada Minneapolis ayaa waxa uu u dirayaa tacsi geeridii tiiraanyada lahayd ee ku imaatay wadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ku geeriyootay magaalada Garowe.
Waxaan rabay inaan halkan uga tacsiyeeyo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xaaskii madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo maanta ku geeriyootay magaalada Garowe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii firdowsa inuu geeyo. Ilaahay ehliyadii ay ka dhimatay ee qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamino ayaa la horan jiray, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Intaasaan wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadibna waxaa iyagana dhankooda tacsi ka diraya qaar ka mid a cuqaasha ku dhaqan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota oo matasha dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga oo ka wakiil ah ama afkoodaba ku hadlayo odayaasha Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaan tacsi u direynaa murugale xaaskii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ku geeriyootay magaalada Garoowe. Ayaan ka xunnahay, tacsi baan u direynaa. Allaha naxariista Allaha siiyo.
Anigoo ah Maxamed Xaamid Cumar, jooga Maraykanka, gobolka Minnesota, waxaan tacsi tiiraanya leh aan halkan uga dirayaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, xaaskiisii uu jeclaa oo ahayd marwada koowaad ee reer Puntland. Tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa. Waan innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii ay ka geeriyootay marxuumad Aamine Abiib, qoyska ama faamiliga reer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole. Waxa aan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, iyadana jannadii fardowse Allaha geeyo. Waxaan kaloo dhammaan tacsi u dirayaa bulshaweynta Puntland oo uu xaaskiisu ku geeriyooday maanta magaalada Garoowe. Samir iyo iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxaan leeyahay sabri imaan isaga iyo ehladiisaba Allah ka siiyo marxuumadii dhimatay, Allah u naxariistee, Aamino Abiib. Waxaan kaloo halka uga tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee stateka Minnesota Mareykanka, waxaan halka uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogtaba. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dowladda Puntland iyadoo ay tahay maalin murugo. Waxaan uga tacsiyeynayaa kulligood meel kastoo joogaanba. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Maxamed Xasan Maxamuud Abgaalo lagu naanayso iyo jaaliyadda Minnesota oo dhan, waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole dhibaatada weyn ee aad iyo aad u dhibta badan ee ku dhacday baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Aamina Abiibna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kulligiinna samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, guud ahaan gaar ahaan beesha caa'iladda Cabdiraxmaan, guud ahaan reer Puntland oo dhan in Ilaahay mataqaanaa samir iyo iimaan idinka siiyo.
Ugu dambeynna aniga oo ku hadlaya magaca bahda Somali Channel ee Minnesota ayaynu guud ahaan waxa aanu tacsi u diraynaa ummadda reer Puntland ee ku dhaqan Puntland. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kulan ay kula qaateen maamulka gobolka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Duleedka magaalada Laascanood oo ay kaga hortageen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyadoona markii dambena loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascanood. Wuxuuna soo maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xafiiska xisbiga Kulmiye ee gudaha magaalada Laascanood. Shir ballaadhan oo lagu sameeyey maamulka xisbiga ayaa wuxuu ka dhacay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, kaasoo ay ka hadleen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Laascanood iyo kuwa xisbiga Kulmiye.
Laba dhinac oo ka mid ah yacnaa muxuu ahaayey UCID iyo Wadani oo yidhi waanu soo gelayna, waanu xafladda marka hawshan naga dhammaato waanu idiin qaban doonaa, waanu sidhi maanta idin qaadi mayso meeshu, oo aanu jecelnahay inaad naga ogaataan soo gelitaankooda. Iyaguna way joogaan, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan kaloo jira oo yacnaha dheeri ah, xisbiga ilaa maalintii aynu doorashada gallay xaggaasay soo egin, waxaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baynu egina bay lahaayeen.
Isxambaarkaba Somaliland ku tegi mayno. Waxaanu idiin caddaynayna inaanu dhammaan codka ku ridayna. Codkii hore Somaliland waa kala haysateen oo xisbiyadiinu waa kala haysateene, cidda maanta Sool doorato baa ku soo bixi doontaa insha Allah. Horta madaxda xisbiga waxaa leeyahay taa naftiina u sheega.
Waxaan leeyahay farxadda aan aada ugu farxay maanta, sida kalgacal kale noo soo dhaweyseen, sida laabtiinnu u xaadhan tahay, sida ku ballan qaadeen, intaa inteeda iyo inka badan baanu annaguna idiin haynaa oo.
Maayirka degmada Laascanood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in xisbiga Kulmiye uu waxqabad ballaadhan ka qabtay degmada Laascanood.
Waa dadka indhihiina aad ku aragtaa inay Kulmiye taageersan yihiin, ayan xusbi kala rabin, dantooda garanaya, xusbiga wuxuu qabtayna way garanaya. Runtiina intii xusbiga talada haya dalka qabtay, Laascaanood isbeddel baa ka muuqday la taaban karo.
Badhasaabka gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa isaguna tilmaamay.
Waxaa ka sugan guud ahaan gobolka Sool nabadgelyo taam ah oo lagu faani karo. Nabadgelyada mahaddeedana waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gacanta ku hayay xilka, sugay nabadgelyada gobolka Sool.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo tilmaamay in xisbigooda uusan maanta olole ku jirin, balse ay tahay kurgelidda xafiisyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ku leeyahay deegaanada Somaliland. Waxaa isaguna markii dambe lagu soo dhoweeyey mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ay si weyn isha ugu hayaan xafiiska magaalada Laascanoodna uu noqday ka ugu wanaagsan deegaamadii ay soo mareen.
Iyo xisbiyadii way ka daahsan yihiin. Haddaa maanta xaruntii labaadna naga dhiga oo Hargeysaanu ku xigtaa halkaana waa ugu soo doonay waa ka qayb galaysaan oo diyaartiin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin, waana idin mahadnaqanaa mar labaad.
Markhaati waxaan ka ahay gobollada aanu soo maray eed Kulmiye u tirayseen, eed Somaliland u tirayseen, idinka ka xafiis wanaagsanaa maanta oo ka qurux badanka wanaagsanaa. Taageerayaasha reer Laascaanood waxaanu siman doonaa insha Allahu mar kale iyo mar labaad saddexaadba. Awal hore qoladeen galbeedku waanu yar baqnayn, markaanu aragno fardaha iyo gurtiga iyo qoryaha iyo hadalka taagtaagan waa yar baqanaa, Marka laakiin maanta laga bilaabo warka waa geynaa ilaa jifadii iyo ilaa iyo Boorame laga soo guro, waa dhul wanaagsan labada marna kaalaya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay meel fagaaraha kala hadleen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigooda Ceerigaabo. Fagaarahan wafdiga Kulmiye bulshada kala hadleen oo ahayd mid ka mid ah xarumahooda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, aqoon-yahanka dhallinyarada, haweenka iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo isugu soo baxay muujinta taageerada xisbigooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ah ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Faarax, maayir ku-xigeenka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Innaga maanta reer Kulmiye waxaa inoo guula oo wax lagu faana ah guusha ay soo xaraysay xukuumaddii Kulmiye. Innagu farteennii maynu eersan ee waa ku guulaysannay, laamiyo iyo dekedo iyo horumar baynu ka hellay, waa wixii aynu u dooranaynay.
Axmed Maxamed Siilaanyo wax lagu faani karo soo gaadhsiiyey soona wada gobolka Sanaag. Mashruucii ugu weynaa ee waddada ah ee isku xidha gobolka Burco iyo Ceerigaabo, mashruuc ka weynoo la fuliyo ma jiro baanu leeyahay. Taasna waxaannu leenahay waa mid guul ah. Waxaan leenahay taageerayaasha halkan taagan, inta joogtaiyo in maqanba, war soo diyaaruma nihin shantooda sane ee dambe, shantooda sane ee dambe inaynu ugu celino soo diyaaruma nihin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta sida qiimaha badan ee aad uga qayb qaadateen soo dhoweyntii iyo sagootiga iyo halkan maanta xafladdaa ugu qabateenba, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan raacinayaa Kulmiya ha guulaysto, Somalilan ha guulaysato.
Madax dhaqameedka, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, aqoon-yahanka iyo taageerayaasha qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku tilmaaman ama si dhaba inoo tusay hamigiisii ahaa inuu horumar dadka iyo dalka gaadhsiiyo, gaar ahaan gobolkeenna Sanaag oo aan anigu filayo mashruucii ugu xoog badnaa ee dowladda Kulmiye ay qabatay oo ah waddada isku xidha iyo Ceergaabo iyo Burco.
Soo dhaweeyeen, haddana waynu soo dhaweynayaan. Codkana waannu bixinaynaa, horena waannu u bixin jiray. Yaan laydii bahalagelin mar kasta oo laydin odhan waxbaa siya iyo waxbaa la maleegayaa iyo waxbaa taas sow kama xor ihin Ceergaabow.
Leeyahay reer Ceergaabo, innaga waddada Ceergaabo ilaa Ingiriiskii baa la dhisi waayey, ilaa dowladihii maxay tahay Soomaaliya, ilaa kuwii Somalilan soo maray. Iminkana waxay ku saxeexan tahay Axmed Maxamuud Siilaanyo waddadu. Xisbiga Kulmiye buuggii uu soo saaray 2010-kii waxalaala wixii uu ballan qaaday oo uu ku saxeexay wuu fuliyey, laano isku xidhaya.
Anigu waxaan ahaa aasaasayaasha Kulmiye. Muuse wakhtigaa wuxuu ahaa sahan. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa xusbigan, horena wuu guulaystay, haddana waa guulaysanayaa.
Ugu dambayntiina waxaa fagaarahaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha isla xisbigan Muuse Biixi Cabdi.
Doorashadu sharci bay leedahay, sharcigeeda waxaa maamula komishanka doorashooyinka. Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha Somalilan ma maamulo, Muuse Bixiyo guddoomiyaha xusbigiina ma maamulo. Cidda maamushaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka, sharciga lagu maamulo iyagaa haya. Waxaynu inaku diyaar u nahay xilliga doorashada loo qabto inaynu doorashada si hufan oo nabadgelyana uga qayb galno, soo maaha? Axmed Maxamed Maxamuud waa doorateen, hadda inamu inqilaabino dastuurka iyo sharcigu sharci ku yahay. Doorashada waxaynu daba fadhinaa sharciga qaranka.
Maanta oola maanaan bilaabin, halkaanu fadhinaa waa aqalkii xisbiga hortiisa. Waxaanuna joognaa halkaa faris magaalaha ah, kuma jirro kambeyn, manaynaan tegin beertii, maynaan tegin fagaaro weyn. Waxaanu qabanaa howlihii xisbiga. Intaan usoo tegay cadceedda taaganna waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo hawshooda qabsanaya. Waxaa doorashadii la qabtay 26-ka Juun Siduu inoo tilmaamay ama inoo tibaaxay komishanku, doorashada dib ay dhacaysa. Taana waxaanu ka taagannahay haddaanu Kulmiye nahay, doorashada haddii wakhtigeeda ay qaban weydo, waxaa u xil saaran komishanka iyo golayaasha sharci dejinta oo guurtida u horeyso waxa la yeelayo. Kulmiya wuxuu u hoggaansan yahay wixii ay golaha sharciga ee sharciga ay arrintaa ka yidhaahdaan ayaanu u hoggaansannahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku qabteen dhismaha dugsigaasi waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadka iyo horumarka uu gaaray dugsigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Xingalool inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen ururka ardada dugsiga sare ee Xingalool ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga sare ee Xingalool. Mas-uuliyiinta heer degmo, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay madasha oo ay ugu horrayntii hadalla ka jeediyeen qaar ka mida ururka ardada.
Bacdasalaan, runtii xafladda maanta ay soo qabanqaabiyeen Student Unionka oo ay kusoo gunaanadayeen barnaamijkii ay soo wadeen 2013 ilaa 2015, runtii waxqabadkan ay saaka inoo muujiyeen wuxuu ahaa mid ay iyagu qabteen maaha, wuxuu ahaa mid aynu inteena kan wada qabanay.
Muddadii aanu xilka haynay wax badan baanu qabanay. Dhammaanna ururadii naga horreeyey waxyaalo fara badan bay qabteen, annaguna dee waxqabadkii baanu sii xoojinay oo waxbaanu kusoo kordhinay. Muddadii aanu xilka haynay dad fara badan baa gacana siinayay oo ay ugu horreeyaan ardayda iyo macallimiinta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardayda, dhammaan waan u mahad celinaynaa.
Waxaanuna qabanay, haddaan halka ka sheego, boorka halkaa ku dhejisan ee ku qoran tahay Xingalool Secondary School iyo mimbarka kan aan hortiisa hadda taaganahay iyo kursiga xafiiska ee maamulaha.
Dambiilaha xumaatada falay iyo shiikha xaafidadiinta heesiga carro madaafiic iyo fulayga aan doodin ayagaa dushooda ku soo qaado daadax soo niriya wardaryeera oo hablaha tacadiga loogas. Asalaamu calaykum.
Maamulaha dugsiga sare Siciid Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Fidhin, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, Cabdiraxmaan Budhcad iyo Hooye Cadar Buraale oo ka mid ahaa waalidiintii ku sugnaa madasha ayaa dhankooda hadalla ka jeediyey munaasabadda oo uu soo afmeeray maamule ku-xigeenka dugsiga sare ee Xingalool Bare Maxamuud Cali Shire.
Iskuul bilaasha Puntland dhanka ma jiro. Marka magaaladaas waxay caddaynaysaa la leeyahay in bulshadeedu ay tahay bulsho isku tiirsan oo waxqabad ee aan qabsan kara.
Ardaydii meesha ka tagtay mise nin walba intuu gadaal ma soo eegin, intuu orday buu yidhi ma ilaa xaggaa wejigayga ha u jeedin. In la xasuusiyo meeshaad ka baxdeen dee abaal bay idinku leedahay baa habboon dee marka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iskuulkani ma jireen haddayna jaaliyada dibaddu jirin, laakiin waxaan jeclaan lahay in ay intaa kasii badiyaan oo ay xoogaagayada dhiman ay sii raaciyaan ama raaciyaan.
Ku dadaala nabadaynta, ku dadaala waxyaabaha magaalada ku jira, ha layska ilaasho oo qurunka waxa weeye ha layska ilaasho, aad ha layskaga ilaasho. Khayr lays anigu waa ka warxiya, korkan kala socdaa iskuulka Liibaan secondary kulli waa wada socdaa. Iskuulka secondary aad iyo aad buu fiican yahay.
Midka ka baxay dacfadaha ka baxay, kuwa hadda ku jira, dee ninkii ka hadhaa waxaan leeyahay ardadu miday u tahay ugu iyo gabdho yay ka hadhin asaga goodiya ninka ka hadhaa isagana waayo waa kuwaana khasaariya, waalidkeeda khasaariya. Intaasba waa iga dardaaran.
Fara badan oo Puntland ka mid ah dushay ka martay magaalooyinka. Marka waxaa la arkay ilaa hadda waxay la soo weydiiyey habeenkii marka tartan la galo badisay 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 xaafadii. Dad badan baa soo waxay yidhahdeen xaafadaasi maxay kombiyuutar haystaan, ma laabooyin bay haystaan, maxay haystaan tartamayaan? Waxaan isweydiin karaa marka arday aan resourceba haysan oo wax yar buug iyo waxba ka baaray oo mise su-aasha soo dhufanaya magaalooyinkooda ka badisay. Waan ku celinay tartankii xaafadii intaan xoogaa markaan inay xoogaa aad usoo magaalooyin ka badisay secondary waanu geeyey. Sanadkii horreeyay secondary uu galay tartankii waa dhacay, iskuullada dhan dushuu ka maray, marka waa soo baxay ilaa uu gaadhay caasimadii iyo Garowga kaabiga u saaro oo haw shan iskuul iyo hal iskuul keliya iska soo baxa. Markaan waxaa muuqaday dee shan iskuul iyo hal iskuul ma tartami karaan. Halkaas iskuulku barnaamijka ku haray. Aqoonta waxaan leenahay insha Allah meel fiican baynu ka gaarnay.
Si kastaba, dugsiga sare ee Xingalool ayaa ah dugsi bilaash ah, taasna waxaa fududeeyey jaaliyadda degmada ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Dayactirka dugsiga waxaa iska kaashta ardada, barayaasha iyo bulshada inteeda kale oo inta badan ka wada shaqeeya horumarka iyo arrimaha bulshada. Doorka maqan waa kii hay-adaha daneeya waxbarashada iyo dowladda oo ballanqaadkeedu batay, jawaabteeduna ay yar tahay ayaa dadku ku hadaaqaya. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa ay kulan casho ah ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo in dhowaalaba ku sugnaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
In dhoweydba waxaa ka socotay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka cashe sharaf iyo maamuus kala duwan ay sameynayeen jaaliyadaha qeybaheeda kala duwan. Haddaba jaaliyad kasta waxay u qaadanayeen fursaddan si gooniya. Jaaliyadda beesha Cumar Maxamuud ayaa waxay soo qabanqaabiyeen maamuus iyo cashe sharaf si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxayna isugu jirta caawa khudbadihii halkaa laga soo jeediyey, dardaaran, tala soo jeedin iyo duco. Intaa kadib waxaa la wareegay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo markii uu dhammeeyey hadalkii ugu talagalay caawa inuu halkaa ka jeediyey ku khatimay duco sida looga bartay. Khudbaddiina waxay u dhacday kala duwaneed ee caawa halkaa laga jeediyey sida tan.
عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة.
Wa tacaala. Saxaabi jaliil ah, Cirbaad Ibnu Saariya la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula allahi kaannahaa mawcidata muwadicin fawsina.
Ku dheeraan mahayo. Boqortooyada wax badan baynu isu sheegnay oo isu sheegnay muddo dheer inay soo jirtay, qarniyaal badan oo 700 oo sano aan ka yarayn, 700 oo qarni aan ka yarayn bay soo jirtay iyo ka sii badan. Intaasna adduunku maalinba meel buu marayay. Boqortooyadu boqortooyo weyn bay ahayd, adduunkay la socotay, calaaqaad bay la lahayd caalimka in badan oo ka mid ah, xiriir bay la lahayd. Dhulka ay xiriirka la lahayd waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, boqortooyinkii kaleeto oo faraacintii. Xiriirkaan la lahayn wuxuu ahaa xiriir ganacsi oo dhulka udgoonaa bay odhan jireen, dhulka udgoonaa. Puntland meeshaasay ka baxday Puntland.
Boqor Burhaan, jaaliyadda Minnesota waxay leedahay taariikh dheer oo noocyo kala duwana. Jaaliyaddaanu intii ay waddanka joogtay 20 sano iyo wixii ka yaroo u dhexeeya, dadka ku nool gobolkan Minnesota waxay gaareen waxyaalo badan oo horumar ah, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca aqoonta, hadday noqon lahayd dhinaca masaajidada, dhinac kasta oo bini aadamku wax u qabsado waxay gaareen jaaliyaddaanu meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Boqor Burhaan, gobolkan Minnesota haddii aan average taqriiban waxaa laga heli karaa ilaa 2000 ilaa 3000 oo professionals, dadka aqoonta xirfadaha dheer leh oo intooda badan dowladda u shaqeeyo, haysta shaqo dowladeed.
Sidaad la socotaan
Runtii waa wax aad iyo aad loogu faani karo, waa wax ku dayasho mudan.
Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay buraanbur iyo gabayo lagu ammaanayo Boqor Burhaan Boqor Muuse looguna ducaynayo.
Magaalada Minneapolis ayaa weli safka hore waxa ay kaga jiraan sidii ay u qaabili lahaayeen Boqor Burhaan. Jaaliyad kastana waxay u qaabilayaan si gooni gooniya. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen xawaaladaha ay dowladda Kenya ay albaabada ay isugu laabtay, iyagoo sidoo kalena qaxootigani baaq u diray dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika.
Kadib weerarkii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Waqooyi Bari Kenya ay go'aan ka soo saareen in irdaha la iskugu dhufto xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ku jiraan kumnaan qaxooti Soomaaliyeed ah, iyadoona ay ku tilmaameen xeryahani qaxootiga Dhadhaab in ay yihiin goobaha laga soo abaabulo weerarada gudaha dalka Kenya ka dhaca, taasoo ilaa haatan aysan jirin wax caddeemo ah oo ay soo bandhigeen. Saaka aroortii ayaa waxa ay shacabka qaxootiga xeryaha Dhadhaab ay ku waabariisteen iyadoo irdaha loo laabay gebi ahaanba xawaaladaha Soomaalida ay leeyihiin ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Arrintani ayaa waxa ay mid lama filaan ah ku noqotay qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa looga soo diri jiray qarashaad yaryar oo ay ku maareeyaan noloshooda, maadaama aysan kaafini karin gargaarka ay siiyaan hay'adaha samafalka. Haddaba qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay Somali Channel TV ugu warbixiyeen dareenkooda ku aadan arrintaasi.
Aniga oo ah Shafaac Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah odayaasha Xagardheere, waxaan aad iyo aad aan ooga xumahay joojinta la joojiyey xawaaladihii oo ummad badan oo 300 500,000 oo xeryahan Dhadhaab shanta xere ku jiray ay ku tiirsanaayeen iyo macal Dhadhaab, taasoo ilaa 300,000 oo ka mid ah ay ku tiirsanaayeen noloshooda xawaaladahaas. Baahi badanna ay ka jirto iyo macaluul, iyadoo ah hay'ad badan ayaa saamanaysaa. Dad waayeela ayaa wax loo soo dirayey oo sariir saaran oo caano loogu gadayey, caruur yar ayaa waxbarasho looga bixinayey. Dadka kale waa nolosha ay ku noolaayeen. Waad ogsoontihiin raashinka meesha laga qaato waa galley, galleyna wax bini aadan oo keligeed ku noolaan kale ma jiro. Waxa lagu tiirsanaa waxa ay ahayd waxa kaalmada dibadda lacagta ee laga soo diro ayay ahayd. Taas saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa qaxootiga. Waxaanan ka yaabanahay in macaluul badan oo ka dilaacda xeryaha qaxootiga in ay cudurro halis ay ka dilaacaan, taasna ay keento dhibaatada ayada.
Mas'uuliyiinta gobolka countiga Gaarisa maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan mas'uuliyiinta gobolka Gaarisa aan ka codsanaynaa oon si naxariisna oga codsanaynaa, iyaga ayaa mas'uul naga, Ilaahay ayaa mas'uul naga eh, koyntiga iyaga ayaa mas'uul ka ah, in ay xayiraadda laga qaado xawaaladaha.
Kenya waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa oon ka codsanayaa oon ka baryayaa inay annaga nagu soo noqonin. Carruurteedaan ahayn ee UN iyo ayada laba dhexdoodaan ku jirnay, carruurteedaan ahayn, gargaar bay noo haysay, waxay noo haysay nabadgelyo. Haddii aafo ay ka dhalatay dhexdeedii in ay annaga nagu soo laabto ma ay ahayn. Aad baan ooga xumaanay burburka ka dhacay Kenya, Xagar oo ka dhacay Gaarisa ka dhacay, kii Madheere ka dhacay. Dhibaato xun baa naga soo gaartay, hadal xumo yaa naga soo gaartay aan u adkaysan waynay. Tiina ma helayna oo ka muuqata oo yeertay ee in waxaa lagu sameeyaa qaxootiga dhexdiisa qori baa lagu sameeyaa ay ka yeertay. Taas aad baan oga murgooday, aad baan oga xumaaday.
Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Maxaan ugu baaqayaa inay naga qaada alqabada imaaday oo wixiina looga soo diray, ummadda looga soo diray oo masaakiinta ay ku nooleed Kenya inay ka qaadda, shaaca ay ka qaaddo. Annaga dhibaato uma keenin, mana u keeni doono. Waa baryaan ka taagannahay, waana ka xunnahay dhibka carruurtanada Gaarisa ka dhacay, kuwa annaga aan dhalnay la mid yihiin inay dhibaatadaa ku dhacda. Mana shaydaan baa loo adeejiyey, shaydaankii adeegay kolley way taqaanaa dowladda Kenya meeshay ka imaaday, in annaga ay nagu soo celiso may ahayn.
Waxaa kale oon baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya. Annagu waxaanu nahay dad u sii jeed sheeganaya Soomaali oo Soomaaliya ka yimid. Dee in maalin walba si uun hadalka anagu noogu soo yeero dowladda Kenya, daraad waxaa yeedhaya in la yidhi xeryaha qaxootiga waxaa laga soo abaabulay waxyaalihii qaraxa uu ka dhacay. Annaguna hadda cimrigan ku jiro waad aragtaan, waxaan jira 40 jir baanahay, waxaan joogaa 15 sano xeerada qaxootiga Xagardheer, weli Gaaris inta ka arkay miyi. Dowladda Soomaaliya waxaan u diraynaa baaq inaanu nahay dadkii Soomaali ka soo jeeday, Soomaali aan nahay. Haddii Ilaahay ka bixiyey burburkii iyo xabaddii oy dowlad u dhalatay, inay dowladda dariskeeda ee saaxiibadeeda Kenya ay nagala hadasho sidaan u noolaan lahayn.
Isku soo wada duubo, xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay mid allow sahal ah, iyadoona ay walaac ka qabaan in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya, halkaasoo ay horaan rabshado uga soo carareen. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Macadka Ibnu Xajar al Casqalaani ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaflad u qabtay dufcaddii 13aad ee arday ah ee ka qalin jebisa macadkaasi, iyadoo macadkani uu soo shaqaynayay muddo 10 sannadooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir.
Munaasabadan ayaa ahayd qalinjibinta in ka badan 150 arday oo ka qalinjibinaysa macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani ee Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Sheekh Cabdiqaadir ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan macadka Ibnu Xajar, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika, aqoon-yahano, waalidiin, ardayda wax ka barata macadka iyo dugsiyo kale oo ku yaala Boosaaso. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani, Siciid Cismaan Yuusuf, ayaa hambalyo iyo soo dhoweynba u jeediyey ardayda.
Sidaa la socotaan, macadkan wuxuu aasaasan yahay muddo hadda dhan 10 sano taqriiban, 2006, 2007 markii la asaasay. Waxaa ilaa iyo hadda ka qalin jabiyey arday dhan 951, markii lagu daro qoladay maanta qalin jabinaysa oo dhan 151 arday oo isugu jira 55 wiil iyo 96 gabdhood. Ilaahay baa mahadda iska leh. Macadka Ibnu Xajar waa hooyada macaahidda caamatan Soomaaliya baan odhan karaa, markii laga reebo Macad Alfurqaan fii Laascaanood.
Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, guddoomiyaha guddiga aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika kana mida barayaasha macadka, ayaa ka hadlay goobta.
Ardadayda waa u dardaarmaya inay cilmigaa wadaan. Ma idnaan qalin jebin, qalinkii waa wadaan oo waxaad maanta aad dhex fadhidaan waxa weeye waa Jaamacadda Bariga Afrika. Waa u ducaynaynaa halka kan raggii aasaasay jaamacaddatan iyo maraakista cilmiga ah ee hoos timaada kala duwan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa gabaygii Imaam Shaafici uu ku guubaabiyey ardada, ku guubaabiyey oo uu yidhi: "Tacalam walaysa almar'u yuuladu mutacaliman."
Jaamac Maxamed Xasan, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo hambalyeena, iyadoo sidoo kalena Maxamed Bashiir oo ka mid a ardayda qalin jibinaysa oo ku hadlay magaca ardayda.
Ama ku hadlahaya magaca kuliyadda shareecada iyo Jaamacadda Bariga Afrika qaybaheeda kala duwan, jaamacaddu waxay nagu soo dhaweynaysaa gacmo furan. Jaamacaddu waa jaamacaddiinii, awalba qayb ka mida ayaad joogteen, haddana waxaan igu soo dhaweynaynaa qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan kuliyadda shareecada iyo kuliyadda tarbiyada, qismi luqa alcarabiya oo qismi tarbiya.
Runtii ardada macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani waxaan dhihi karaa waa arday iskoolada kale ama magaalada macaahidda kaleeto aad fara u dheer. Runtii waxyaabaha aan ku tilmaami karo aan dhahayo waxay u dheer yihiin ardada kaleeto waa ardada keliya ee iyagoo dugsiga sanawiga maraya isku tijaabiyey in ay wax soo alifaaniin.
Munaasabadda ayaa ardayda waxay hadiyado ku siiyeen macallimiintii wax soo baraysay, iyagoo noqonaya dufaacaddii 13aad ee macadka Ibnu Xajar Al Casqalaani ka baxda. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabada qiimaha lehoo mantay qabanayno, qof kastoo ka soo qaybgaliyo idilba qawjaadka salanqaali aan idinka oran idil dhammaanteene. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Booxaaro ee degmada Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan dugsi sare oo lagu dhagax dhigay degmada Sheerbi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Girow.
Xafladan oo ay soo agaasimeen ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Booxaaro ee deegaanka Sheerbi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka Sheerbi, odayaal, waalidiin, bahda caafimaadka, maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka. Xafladan ayaa waxaa ugu horreynta afuray maamulaha dugsiga Sheerbi, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Xafladan sida la sheegay waxa weeye xafladdii qalinjebinta fasalka sideedaad. Waxaana u rajaynaynaa in ay ku najaxaan imtixaanka ku soo fool leh. Haddii aan wax yar ugu noqdo iskuulka iyo Sida uu hadda yahay waxa weeyaan iskuulkan wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo sare. Dhammaan tirada ardada marka la isku daro waxa weeyaan 319 arday. Tirada wiilasha waxa weeye 178 arday. Tirada gabdhahana waxa weeye 141 arday.
Xildhibaan Cabdirashiid Siciid Maxamed iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri ayaa dhankooda bogaadiyay horumarka ka socda deegaanka, ardadana kula dardaarmay inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanada kusoo wajahan.
Iyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gasha xafladda tan quruxda badan oo lagu saagootiyayo ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Sheerbi. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladatan iyo munaasabadatan. Ardada waxaan rabaa inaan iyaga marka ugu horeysa, maadaama ay tahay cidda xafladan loo qabanayo iyo cidda ujeedada ugu weyn oo halkan loo yimi ay tahay waxa dugsigan loo dhisay, in la helo arday aqoon leh, akhlaaq leh, horumarsan, muwaadina, mutadayina, dhaqan fiican ayaan insha Allah waxaan rabaa inaan ardada iyaga marka ugu horeysa aan ku idhahdo: war arday, waxa weeyaan sida aad arkaysaan ama aad ogtihiin, maanta bishana waxay maraysaa 9, bisha dambe 2deeda ardada dugsiyada caadiga ilaa 3deeda 5teeda imtixaanadaa bilaabanaya.
Waxaan rajaynaynaa baahida ugu badan oo ay reer Sheerbi sheegtaan laba shay weeye, waa secondary iyo ceel. Marka ceelka insha Allah processkiisa kolley socda. Iskuulkana waxaan rajaynaynaa, galabta waxaan ugu casunnay guddoomiyaha waxbarashada gobolka inuu nala arko wixii aan u soo jeedinay reer Sheerbi oo aan niri waxaa samaysaan contribution sameeya oo ay naga aqbileen. Baan waxaan rabnaa inuu message ka qaado guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, kadibna uu ula tago wasaaraddii. Insha Allahna wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa waxqabad baan ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardada dugsiga oo halkaa ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna baaq u direen wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah inay kala qayb qaataan dhismaha dugsiga sare ee Sheerbi.
Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta reer Sheerbi iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah ee Puntland inay nagala qayb qaataaneen dhismaha dugsiga sare ee Sheerbi.
Iskoolka Booxaara raabigay burhaanta dhigay, iskoolka Booxaara raabigay burhaanta dhigay, ama calimiin baa wirlaano baraxa cilmiga, ama calimiin baa wirlaano baraxa cilmiga. Adhalinti baa badartamayso aan kala badnayn, adhalinti baa badartamayso aan kala badnayn. Agudi Ilaah badiyey baa barka noo ya, agudi Ilaah badiyey baa barka noo fadhiya, Abulaan baa booqanaysanu baaqaya.
Gebagabadii xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee Sheerbi, waxaana sidoo kale la booqday halka uu ka socdo dhismaha dugsiga sare ee Sheerbi. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.